Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaalow. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, welcome, welcome. Saaxiibadeena hore adinkana soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibayaalo, waa idin salaamay, qaas ahaan gabdhaha ila soo xiriiro, waa idin salaamay. Raalli ahaada, waxaan idinka raaligelinayaa su-aalo badan oo i weydiisaan inaana kasoo jawaabi karin ood igu weydiiseen qeybaha dambe ama page-ajka dambe, sida WhatsAppka, Telegramka, Messengerka, Imoga iyo meelo kaloo fara badan. Raalli ahaada, hal qof lee ahay, meel walba kama soo jawaabi karo, mana haleeli karo. Saaxiibna waa ku nahay, marmaraan soo galaa. Waxaa idinka codsanayaa, waxaa fududeynayo su-aashaada haddaan kuu sheego inaad suubisid, haddaa si qaasa ii rabtay inaad ii sheegto magacaaga, meeshaa joogtid, sida arrinkaagu yahay iyo inaad si qaasa ii rabtay. Waayo qofkii si qaasa ii rabo waa inuu ku talagalo, waa shaqo, waa camal, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin ogow in arrin lagaala shaqeynayo adiguna. Fiya layska dhiibaa ama waa qarash, qof walba si u yaqaano, wax yaraa layska bixiyaa oo booking-ka ah. Dabadeeda arrinkaaga lagaala shaqeynaya insha Allah, arrimahaada aan kaa dhageysan doonaa. Marka adoon ku tala jirin in arrinkaaga asa shaqo ahaan loo qaabilo, ka raalli ahow, fadlan ha isoo raadinin, haddii kale waa igu lugu-eysaa, waayo anigu intaa idinku shaqeeyaa. Buug iyo qalin soo diyaarsa insha Allah. Wixii waxtar leh ee xaggan yaallo, ama kuwii hore ama kuwa dambe ama kuwa live aan usoo geliyo, fadlan ka faa'iideyso. Waayo waqtiga qaybna waa ogtahay, waa nasasho iyo noloshii adduunyada qof walba raacanaya, qayb waa shaqo, qayb waa wixii Alla iga soo qaado oon adinka wax idinkugu qabanayo. Marka in yaroo saacadahan shaqeeyaa, qofkii ballansadaana la shaqeeyaa. Marka qofkaanan ballansanin way iga raalli ahaan karaa. Gabdho badan aan arkaya message isxumeyn ah, xoogaa ma aragta buuq ay furayaan, aniga ay leeyihiin qof xunaataa camal, ma ii jawaabtid. Saaxiibey, inaa ku talagashidaan rabaa. Marka ha iga xumaanin, ha iga xumaanin. Haddaa i ballansatay oon weli isweysanahayne, habaryar soo noqo. Message fara badan oo kumanaanahaa dardaray message-kaagii. Marka daily iisoo noqo ama joogto iisoo noqo oo idhee, "Maamwaano, waa ku ballansada hadda ka hor, waa gabadhii heblaaye ahayd, saasii saasii saas maaragta xaalku yahay, inaan kula hadlaan rabaa, maalmahaasaan ugu jaanis roonahay, habre ila hadal." Qof walba ani qaluubtiisa ma ku jiri. Haddaan kala dhunnay, Ilaahayo meel dhowr bilood ka hor kala dhunno, ii soo noqo, ha iga xishoonin. Maamada haddii kuusoo jawaabaynin, shib iska dhexa idhihin. Hadda maanta waxaan la hadlayaa oon leeyahay iga raali ahaada, ha isoo raadinina qofkaani ballansanaynin. Waayo marka Soomaali haafkeed ku raadido, cid ku rabtay cidaan ku rabin, dadki way isku dhex dhumayaan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Dadka aan ku tala jirin inay i ballansadaan ama aanaba i ballansan karin, sida waayeelkoo kale, dhalinyarada zaa'idka u yaryaroo hadda waxba aanan gacantooda ku jirin ama nafaqo iyo waxba aan gadgadan karin, raggoo kale oon diidoon ka afeeftay, inta inaa idinkugu adeega waa, iyo dumarka aanan awoodi karin inay i ballansadaan, awood Ilaahay bay u sugnaatee. Marka aniga waxaan hadda aaminay oonba ma aragtay fahmay micnaheeda, Ilaahay baa wax oge, in loo sheego gabadha aanan i ballansan karin inay iga leexato. Haddii kale gabadha way isoo raadine, hadhowna way iga xumaanay haddaa u jawaabi waayo. Marka anigu ma haayo waqti dadka waqtigooda ka badan. Adiga 24 saaca haysataa, ani 24 saaca haystaa. Maanta giddiga haddaan shaqeynoon caawa seexanin, xataa 24 qofood basaa la shaqeey. Waa anoon dhinac iyo dhinac isku leexinin, mana suurtoobaysa taas, waad ogtahay. Saacado fara badan anaybay ugu baxaanba anoon cidna wax u qabanin. Marka iga raalli ahaada, gabadhii daruuriya ay ka go-an tahay, ay ka go-an tahay Adoo ballan rabo ay kaa go-an tahay isoo raadi, waayo waxaad iga soo raadisay waa inaad heshid insha Allah talo iyo waxyaabahan la cuno oo nafaqada ah, tusaale wanaagsan oo lagu tilmaamo cuntooyinka adduunka ugu wanaagsan ood qaadatid insha Allah, iyo dawooyin dabiiciya ood xorriyadaada u gadan karto oo dhakhtar loo mareynin, danahaagii caafimaadkaagana u habboon hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddaynan qof ka go-an dabiibka aadan ahayn, fadlan inta ka helhel, inta fariiso, wixii markaa soo galo haddaad saaxiib noo tahay inta kala deg. Channelku waa channel dabiib, waana channel waano. Marka waxaan idinka codsanaa, maadaama gabdho badan ay leeyihiin, "Maamo, qof xunaa tahay, ma ii jawaabtid?" Horta aniga haddaan xumahayna ana ii jirtaa, haddaan fiicanahayna ana ii jirtaa. Xumaanaan kugula soo kordhacay oon maanta dhibaato kugu geystayna ma jirto. Jawaab la-aanta waa waxa aad aniga iiga cabanayso. Jawaab la-aantana nafaa ii geysay, danaa ii geysay. Anoo hurdaad i raadini, anoo maqana i raadini, anoo wax cunaa i raadinaysaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waqti badan ma heli karo, ka raali ahaada. Arrimaha aan idinla jeclahayne already waa idinkugu adeega intay yaalaan, laakiin waxaa jeclaan laheedeen saan qiyaasayo qof hadda kaa dhigaysto siduu xaalka yahay. Marka sideedana qof ibni aadana ma kor istaagi karo ilaa nasiibka uu kor joojiyo siduu xaalku kaa yahay maahane. Haddaad maanta caraysan tahay, waxaa laga yaabaa inaana caradaada cidu ka hadlin. Maalinta dambe waxaa laga yaabaa adoo caro aanan ku tala jirin in caro laga hadlo. Adigana maanta uma baahnid. Maanta hadduu jacaylku haayo iyo muxubo iyo walwalkeedii waxeedii howsheeda, waxaa laga yaabaa inay cidu ka hadlin, od keligaa jacayl meel kula madluunsan tahay. Maseer hadduu ku hayo sidoo kale, xanuun hadduu ku hayo sidoo kale, wax allaala waxaa ku dhiban tahay, ilmo yaroo qalqaali haddaad ku dhiban tahay, waxaa laga yaabaa inaan laga hadlin. Marka kheyr Allah idin siiyo. Fadlan ogow, arrinkaaga aniga ma ogaan karo, ase barnaamij ahaan kama soo diyaari karo. Maalin walba maalinta kale ama hataa dad xanuunsanaa fadhiyo halkan, dad faraxsanaa fadhiyo, dad madluunsanaa fadhiyo, dad wareersanaa fadhiyo. Annaga dhan waxaan tabanaynaa, qof walba meeluu ka ooman yahay. Marka please and please and please, waxaan rabaa inaan idiin sheego, fadlan waxaan million times idinka codsanaa, sida khaaskaa dadka iisoo dooni doono, qaybtaas waa private. Qofkii ku tala jiro inuu i ballansado un ha soo aado. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad iga xumaato, waayo markaan qoraal kuu soo diray, "Maama, i ballanso ama iga raalli ahow," waad isxumeynaysaa. Ballantu waa maxay? Qaara ay dhahaa. Intana waa idinkaga sheegay. Marka ma nambaradan ka joojiyaa programka? Ma yaan lay ballansanina idin dhahaa? Ma aqaana saan idinla shaqeeyo, waayo ajnabigu no question ask, wax problem oo ka imaanaa male, ee ballanso waa yahay. Haddii kale way kaa leexanaan. Dadkeenu marka saas maaha, waa lagu soo raadinaa, waan saaxiibna waa nahay. Qof kuu saaxiiba oo kusoo raadiyo oo ku salaamay oo hal su-aalaan wataa ku yirina, waxaad u sheegtay ma taqaanid. Halka su-aalne qof walbaa xaqu leh. Haddaan qof walboo Soomaaliyeed halkaaga su-aalaan kaaga jawaabaane, aniga halkaasaan ku dambeelay. Marka iga raali ahaada, please and please, hana iga xumaaninina. Intaa idinkugu ballan qaaday barnaamijyada inaan waqti geliyo insha Allah, Jimcaha, Sabtigii, Axadan aad idinkugu badin doonaa barnaamijyada. I hope inaa wax ka fahantaan, wax ka faa'iidaan. Waqtiga aad gelisaanna Ilaahay idiin barakeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Waa naftaada waxaad u rabtay. Marka raalli ahaada, waxbaan idiin soo wadwadaa, maadaama dad badan aan igu adag tahay inaan la shaqeeyo. Bal dhageysta, ragow dhageysta, dumarow dhageyso, waayeelow dhageyso, bal channelka ha laga dhargo ama channelada kaloon saaxiibka kuna insha Allah. Groupyadana waa isku dayaya xooggaa saara inaan idiin soo galo. Marka waqtiga Allah noo barakeeyo. Xagga waqtiga unbuu wax ka taagan yahay, waxaan diidanaa anigu ma lahane, xagga waqtiga, waayo intaan shaqeynaa maani, inta kale waa inaan ma aragtay haddana qoyskii, arrimihii, wixii kala dhameeyaa. Marka xoogaa yar saa moodeen ma aha. Dadku waxay u maleeyaan soo duub cajalad inay tahay so easy. Hadday easy tahay, 100 jeeraa soo noqon lahay maalintii, waayo dan kale haddayna kaa dhicin intaa dan kale ka dhiga lehed sooma ama camal ka dhiga lehed. Marka waa idin salaamaa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo dhammaanteen, Allah nooga dhigo, duca layskama reebo.
Waa intaasoo Ilaahay aqbalaya. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. I love you kulligiin. Waxaan idinka codsanayaa waanooyin canaanaa soo socdo. Heer dabiibna way u socdaan, adinkana way idiin soo socdaan. Waxaan kuu canaananaa wax kale maaha, waxaan arkay dad badanna ii qirteen inay fadhigooda ka kaceen. Yaa la hadlooyaa markii ya dadka cunto Soomaali digka siina, xanuunkiina soo ribooda, shaxshaxdii iyo noloshii fiicneedna rabo. Sanadkuna 2020 aa lagu jiraa. Marka waanooyinkaas canaantaa soo socda yaa layga xumaanin. Annaga dhanaa u baahan, annaga dhanaa u baahan. Marka waa fahansiin iyo faahfaahin hoose. Barnaamijkeeni caafimaadka haweenka waa noo sii socdaa insha Allah. Si fiican u dhegeysta, halkaasna waad ka dhargi doontaan talo iyo tusaalo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxyaabaha qaarkood oo noo soo socdo waa saa idinkugu sheegay. Waxaa ka mid ah ciladaha laga xishoodo. Waa xasuusin waaye, ka raalli ahaada. Waxaan ka baqanaa wax kale maaha, intaan wixii isku sheegno oon wax ka fahanno xaalkeena aan iska indha tiraynay ama iska dhaga tiraynay, ilaa indhaha ay dhagaana tirine, haddana aan wax laga qabanaynin. Ya sometimes waxa waaye wixii in lagula ogyahayba ma ogid moogta siday wax kaa yihiin iyo cilada kaa haysato in ummadda kalena ay ka haysato ma ogid. Laakiin markii laysku sheego, daaha laga qaado, lagu yiraahdo hee, saasii saasii saasaa loo baaba'san yahay. Hadda me too waa anigana sidoo kale. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Aniga naftirkaygaa ka yara leexleexan waay, waa dareenteen aan u malaynaa, waase soo socdaa insha Allah. Kheyr Allah idin sii. Waxaa idinka raaligelinayaa su-aalaha ay soo weydiisaan oon idinkaga jawaabi karin, dadka aanan ku tala jirin inay isdabiibaan laakiin aniga isoo doono, isoo raadiyo. Marka wax walbana waa layska dabiibaa. Haddaad booking u samaysanaysidne waa lagaala shaqeynaa, haddaad u samaysanayninne iga raalli ahow. Marka kheyr Allaha ku siiyo, noloshaada u sabar. Alxamdulilah, at least wax waad haysataa, nololaad haysataa, ha ka dayrin noloshaad la diris tahay. Intii lafahaagu leyrta yaalaan ood nooshahay, kheyraadaad haysataa. Kheyraadkaagaas Ilaahay ugu shukri, Ilaahay ugu xamdi. Saaxiibo waa adiga haysto, waa adiga aan isla joogno. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Fadlan dabeecadaadana qiyaas, dabeecadaada iyo ku xumeynin, ha caroonin, ha cararin, ha isdedejinin, ha isciilbidin. Adoo cararayo buuxsamaaba haddaad is aragtid ciladaa jirto. Marka waxaan dareemay dadka qaarkood inay hadday isoo raadiyaan oo naga raalli ahaa dhaho inayba aniga dhan igu xanaaqaan oo halkaa uu dagaal cusub ka bilowmo. Fadlan raalli ku noqo siduu xaalka yahay, siduu rule-ka yahay ama uu yahay jadwalka yahay. Waxa ka bedelin wax isdul saaran oo program ah. Taadana sidoo kale wixii kuu fiican samayso oo ha ka leysiyoobin insha Allah. Ciladaa jirto cadibaada dad badan ay dareemeen oo ah aan inay wax isku tootoosisa karina, dadka dhanna way nala dareemeen. Marka insha Allah lagjaro u qaasa arrimahaas fahmadda ana waa soo wadnaa. Inta badan reer dabiibaa lagjarada siiyaa, laakiin adinkana waa idin soo gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aan isku sabarno, aan isku soo duceyno. Fadlan isku rooroono, naftaada deji, marxaladaada mid kheyr qabta Allah ka dhigo, wax kuu roon Allah kuu sahlo. Adduunyada dhanood arkaysid waa saas, qof walba maslaxadiisa uu ordaa, cidna gurigeeda ugama soo bixin for no reason, sabab la-aan looma baxo, looma ma aado meelo. Waxawaaye meeshaan marayna Ilaahay baa og, laakiin waxsan iyo waxaa ka fikirtay iyo waxaa u baahantaa la doontaa. Marka kheyr Allah idin siiya. Aniga servicekayga haddaada u baahnayn, fadlan ha soo raadinin, waayo maba heli kartid. Iga raalli ahow baan ku leeyahay. Haddaan ku dhaho iga raalli ahowna, ha iga xumaanin. Meeshaan kuugu imaado on ku dhaho haye, waa idila joogaa waqtigan, adikaa idi siiyey, waxaa su-aal haysid bartaa igu weydii. Su-aalahaagana insha Allah hadday private ku yihiin oo inay cid kale kaa maqasho ama kula ogaato aad diidaysidne, ballanteeda sameyso. Wixii ku habboonna Allaha ii sahlo, Allah iigu kaasoo dhiibo, Allah iskugu kaasoo dhiibo. Hadda wax kaloon ku dhihi lahay ma jirto.
Marka waxaan raaligelinaa dadka idhahay waa kuu jeedaa iyo messagekaygaa maqashay iyo maaragta ma ii jawaabtid iyo fadlan rulekaas soo raaca. Maama, ama i ballanso ama idaa, adigoo raaliya, adoo raaliya. Gabdhaha inta i ballansaday aan kala dhunnay, maxaan u kala dhunnay? Kumanaano dad ah oo qadka soo galaayo oo inay ballansadaana aan ku tala jirin. Qofaa qadka soo galaayo, "Assalaamu calaykum," ayagoo dhinile, "Warkaada keen." Maxaan war ahaayo kuu sheegaa? Ilaa hadda waa fahmi laaya qof kugu cusub oo hadda aa raadid ood leedahay "Warkaada keen." Warka aan kuu dhiibaa xoo ahay ilaa hadda ma aqaano. Waa yaabana, af Soomaaliga ma yar ma ogi aniga, maa qaldan ma aqaan. "Assalaamu calaykum maama, waana saas iyo saas, waa heblaayo, waa halkaasaan joogaa maamay, waa ku rabay, arrimahaasaan rabaa inaan kaala tashto oon ku ballansado la garaye." Laakiin "Warkaada keen, maxaa haysaa? Magacaaga runtaa ii sheeg." Intee geynay haddaa kuu sheega magacayga runtaa? Maxaa isku falaysa? Ilaa hadda waa fahmi laaya. Marka dadkaasaa ii buuxo oo noo buuxo oo xataa aanan haddii "Assalaamu calaykum" loo qora xataa ayaga naftirkooda waa carareen, luuqa lay soo galeen, "Warkaada keena" iisoo tuureen. Haye, aan kuu sheega warkayga ku aawa haddaa tiraadna ma haysid. Iimo iyo Facebook iyo meel kalaa la galay iyo meelaan loo joogin oo dhan. Marka kheyr Allah idi siiyo, waa idi salaamaa. Ka raalli ahaada nambarada laga hela xataa haddaan baraha bulshada ka yareeyo, sababta oo ah waxaa imaanayo "Warkaada keen." Anigana waraan keena mahaayo except warka shaqada, which is topicyada aan ka hadlo. Kaas waa keeni karaa, waddadiisaana soo marinaa, haddii lagu sugto waa la helaa insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina, isku soo duceyna saaxiibayaalow. Qofkii isoo raadiyo waa qof muctaada ay ka go-an tahay inuu nafaqo iibsado ama gato. Haddaadan ku tala jirin inaad talana qaadato, nafaqana gadato, wixii kuu fiicnaayo cuntaahoo loo cunayo loo cabaayana qadka laguugu soo shubo, hadda please iska kay dhaaf. Jooko jooko ma jirto, ma kuu jawaabi kari, busy aan ahay, 5 minute ma hayo, 2 minute ma hayo, 1 minute ma hayo, iga raalli ahow. Laakiin haddaad tahay qofay ka go-an tahay inay isnafaqeyso, dhinacyada aan ka hadla rabto inay iska dhuudhuujiso, isoo raadi adigoo ku talagalay inaad ballan samaysatid oo anna i booking garaysatid, wixii aa wax ku gadan laheedna insha Allah oo nafaqana aa wadatid. Laakiin adoon $10ba kaa go-in oo dawo yar gada karin oo fitamiin gada karin, maxaa telefoonka waa laba caleema awacee mise warkaada keena ay dhehaysa dadaan oga ya waa ii jeedaa messagekeyga, ii jawaab. Messageka arkay muxuu ahay? "Warkaada keen." Ee waa fiiri, ani waraan keena mahay, waa ka leexda qofkii. Qofkii ma ka leexda? Haa, qofka wax kule waa ii jawaabtid. Maxaa kugu jawaaba? Warkayga ma keena. Waa yaabana ilaa hadda. Waa idin salaama saaxiibayaal, waa kasii biibaa intaas yartaana waa igala dardaaran. Kheyr Allah idin siiyo. Luuqa masajada laygu weydiiyo qaaraa faniya, wallahi qaaraa faniya. Waxyaabaha ugu fanisanoo meesha ka arka waxa waaye gacantaada oo gloves ku jira mana tustido. Ilaa ay hadda waa yaabana. Waxaan u malaynaa markaa idiin sheekeynay oon gacmaha wax soo gashtay oon wax idin tutusayo, markaas xataa su-aala idinku dhalato. So commentka kuma qori kartiina, waa ka xishoonaysa maamada dhaaf iyo wax in lagu dhehee. Luuqa usoo orda dad digdigdig, maamaana waa ku salaama, asxaan noo sameeye, gacmahaada gloves ka bixi. What? Ilaahay amarkiisa badanaa. Kheyr badan iyo farxad badan idiin dhaafay. Dhalinyara u badan tihiin. Hadda ka horna waa tus screenshotka inta age groupkiina aa u badan tihiin. Marka dhalinyarada waxa waaye xoogaa loo soo dego waaye, levelkooda loo imaado yaa kursiga duqnimada laga soo dego, hoos loo soo dego, la dhaho hayac, waxaas waxaas ma sameynaya, waa diiday inyow. Intaasaa fahmaya sax. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waa idin salaamaa maadaama dhalinyaro tihiin, adinkana ii sabra. Aniga duqdo oo qonyar socda iska ahay, channelada oo yaa activeka ma ihi. Marka waa mahadsantihiin supportkiina, ducadiina, suulka kor loo soo taagayo, la jooga, soo raadintana waa ku mahadsantihiin. Gabdhahaas Telegramka u taga, halkaas insha Allah gala, nambarada soo dalbada Telegram ahaan, WhatsApp ha soo gelin adoo Telegram raadinayo. Telegramkaaga tag, saaxiibadaadaas la sheekayso. Anigana Axaddaa idii imaana insha Allah, halkaasaa ku sheekaysanayna yaahe. Kheyr Allah idinsii, waa mahadsantihiin. Gabadhii ay ka go-an tahayne, iyadoo magaceeda iyo ciladay ka hadlayso xalkeedu yahay iiga sheekeynayso, balqadka soo galo.
Mararka qaarkood waxaa is dhahdiin, ciladeyda maamada maba ogee, maxaa ballan ka dhiganaa? Marka ciladaada balsaan anigu u fahmo oon ku dhaho, haa habaryare, waa kaala shaqey karaa, cod iigu soo duub 5 daqiiqo: maamooy heblaayo, waa halkaasaa joogaa, arrinkaasaa ku dhibanahay, yaa ama caadadiyaan waaye, ama waxaantiyaa saasa, ama tubooyinkiyaa saasa, ama odagiyaa saasa, ama anigiyaa saasa, bal idheh, waa kuu soo jawaabaa dabadeed. Yaahe, insha Allah kheyr badan iyo waxaa inoo dhaafay farxad dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.